Rajada ka lahaayow Batuulo Gaballe, hawiinnimo kuwii u taageerayow Batuulo Gaballe arag, day day cadaaladda arag, day day runta arag, day day geesinimada arag, day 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 day. Ha looma baahna marka maa naa baa aan macno ku dhisnayn. Hadda waxaa loo baahan yahay in xaqa loo soo jeesto. Soomaalinimadaa ina deeqda, gabadhaa saasay dhahday. Soomaalinimaa ina deeqda, islaamnimaa ina deeqda, wax kaloo na deeqaaya haba yaraatee ma jiro. Ha qabyaalad nama deeqayso. Hadday qabyaalad ayna deeqayso, horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisay dowladnimadan deeqi lahayd. Waxayna ka soo koobiyeeyeen nidaamka ay ku dhaqmayaan Ismaaciil Cumar Geelle, oo macnihii mufakerka Geeska Afrika Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo hadda Kanada ku nool caddeeyey in caano qof kale aan keeni karin Jabuuti oo 1 milyan ku nool. Caano qof kale ma keeni karo, Geelle wiilkiis besaa keeni karaa. Dalxiiska qof kale ma keeni karo, Geelle wiilkiis besaa keeni karaa. Ilmihiisii 140 guri ku dhowaad ayay ka dhisteen Jabuuti, dhul dhanay iska qabsadeen, 2 mitiraana lagu duugaa qof walba. Haye, Barisay ka dhisteen, Uganday ka dhisteen, meel walba daaray ka dhisteen. Mayagaa seexanaya kulli. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiira caddeeyey. Ha maanta haddii aad damacdiduu yidhi inaad beriis keentid soo macnihi ama caano aad keentid Jabuuti, ma keeni kartid. Jabuuti caydh bay qaadan karaan buu yidhi lacagta taalla, dadkiina 1 milyan waay, gaajaa loo dilay buu yidhi. Famil baa meesha haysta ka dar oo dibi dhal. Niman Ivory Coasta u dhashay ayaa xataa meeshaasi maamuluu yidhi, oo macnihii malaayiin dollar qaata, oo Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisu uu siiyey mid ka mid ah. Iyagaa ka taliya dalka. Jabuutiyaanka waxba kama ahan, dhuuntaa lagu dhegay, koronto male, kaneeca dadka dilaysa, cunto fiican ma haystaan, ma arkaysa macnihii biyo fiican ma haystaan, nolol cidhiiriya adduunkaa lagu cadaabay, xabaalo nololeed ayaa la geliyey, iyagoo nool ayaa xabaal la geliyey. Marka nidaamkii la soo guuriyey ayaa Xamar la keenay. Batuulo Gaballe midka ay ka hadlayso waa midkaasi. Nidaamkaasi haddana Baydha baa la geeyey, waad u jeedaan. Nidaamkaasi Dhuusamareeb in la geeyo waa la rabaa, laakiin ma tegi karo. Hadda ma fahmaysaa? Dhuusamareeb in la geeyo waa la rabaa, laakiin ma tegi karaa waayo su-aasha. Meeshaasi dabkaa la iska aslaaya. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii qodobka Batuulo Gaballe, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, meeshaasi ayaan uga gudbaynaa. Tusaale iyadaa inoogu filan maanta. Kadib magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socota xafladdii Mungaab, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Markii la magacaabay ayuunbaa la yidhi Turkigana diyaarado ayuu siiyey Soomaaliya oo qumaatiga u toosa, oo lagu tilmaamay ilaa iyo shan diyaaradood oo noocyada casriga ah. Waaye diyaaradahan hadda la dhiibaayo maxaa ku soo beegaya markii ma arkaysee diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud loogu deeqay lasoo dhaawacay, midii kale ee gurmatay ee Amisomtana la soo riday oo la qarinayey oo beryo ka hor aan idinla wadaagnay? Maxaa ku soo beegay? Yacni diyaaraddan la soo riday iyo middan lasoo dhaawacay ayaa la doonayaa warkoogu in lagu daboolo. Turkiyaa diyaaradna siiyey. Turkiya awal xaggay jireen? Saldhigga ugu weyn ma arkayse qaaradda Africa soo Soomaaliya kuma lahan Turki. Diyaaradihiisi ma joogaan miya? Daroonnadiisi ma joogaan miya? Helikobteradiisi ma joogaan miya? Ii dheh, ma taqaanaa? Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi shidaal baa Soomaaliya loo qodayaa. Markab ayaa yimaaday, markab isaga socdo waaya 100 guuro, sanad guuro 100aad adduunka wareegaya. Sanad guuradii 100aad ee Turkiya ayaa waxaa noo soo istaagay dekedda isagoo wareegaya oo skechel ku socda. Xasan Sheekh Maxamed khudbaduu qabsaday wuxuu yidhi markabkan waa kii baddeenna difaaci lahaa oo Etoobiya nooga difaaci lahaa. Etoobiyadana waa tii markii dambe macnihii Xamar lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraheeda. Ummadda marka sida been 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 looga gadaayo, been looga gadaayo, beentii meel u imaan weyday.
Marka maanta waxaa la soo dhejiyey Turkiyaa diyaaradana siisay meel ay ku neefsatoo kale yaa damulqushaash haba yaraatee ma jiro, meel walba way ka soo xirxirantay. Marka ma aragtay dhibaata ay qabsato, ay fashilmaan, ama hotel bay qarxin jireen, ama ma arkayse macnihii meel bay weerarayaan ama guryay duminayaan si ay ugu daboolaan, ama maxkamad waxay leeyihiin Sheekh Cabdilcasiis gabadhiisii ninkii gubay ayaa maxkamad lasoo taagi. Yacni dadka sibay u mashquulinayaan. Waa tabtii diyaaradan awlay jireen, Turkiyana awlayna taageeri jirtay, waa walaalo wanaagsan, balse laakiin ma arkayse macnihii been laga sheegaayo inta badan markaad u fiirsatid. Turkiya Farmaajo joogay taageerayeen Soomaaliya, Turkiya Farmaajoon joogin ayay Soomaaliya taageerayeen ka hor, hadday taageeraan, laakiin yaa la taageeraa oo hoggaanka haya waay? Beenoolayaal munaafiqiin oo ummadda been ku cabaaya, dhiiggooda miirtay ayaa meesha fadhiya. Marka walaalayaal, horta macnihii Muungaab xafladdiisa way socotaa, ma arkayse ciyaar baa socota, laakiin Muungaab sida ay rabaan inay u adeegsadaan damulqushaash way adag tahay, saan isleeyahay. Meesha uu fiilada ay ugu xidhan tahay aan ogahay. Ha, marna waxay ugu xidhan tahay Turkiya, marna waxay ugu xidhan tahay Masar. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Masarna jabhad baa ka soo socota. Hadda ogow, jabhad ayaa ka soo socota Masar. Waa kan hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka wakiilka hadda Soomaaliya looga dhigay, ilaan wakiilkii Soomaaliya uu guurguuraa moogta. Iswaanaad ku ogeydeen mar Turkiya, mar Yoweri Museveni. Hadda marka Donald Trump markii Danab lacagta uu ka goostay, Sacuudiga lacag badan bay soo siiyeen, ma og tahay? Hadda Boqor Salmaan ayay macnihi wakiil uga dhigeen Soomaaliya. Goor ay ka qaadayaan ma ogin. Haddana Salmaan soomaankan Sacuudiga dhaxal sugaa miya, Bin Salmaan maa la dhahaa, kaasi ayaa Soomaaliya hadda wakiil looga dhigay. $5 bilyan oo Soomaaliya Sacuudiga ugu deeqayna isagaa gacanta ku haya. Lacag yar maan lacagtaasi. Xasan wuu doontay inuu soo qaatuu damcay, 1 bilyan xataa hala isiyuu yidhi, Soomaaliya oo kulman keenaa la yidhi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa takaateeyey markii oo kaga hormaray. Wuxuu yidhi ninkan haddaad lacagta siisaan Sacuudiyow, danta Soomaaliya aad ka leedihiin idinkuna waa weydeen, Soomaaliyana waa isku dirteen, ee ninkan dhaqaalaha u dhiibina. Waa kan Abgaal odayaashooda intuu shiriyey Xasan Sheekh Maxamuud si fuuqul mugdi ah uu macnihii ku ooyey, uu yidhi anuu Sheekh Shariif hala iga qabto kursigaan, Hawiyaan u macnihii hadda gacanta ugu jiraa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaalinimuu la wareegayaa meeshaan. Macnihii haddii mar macnihii aniga la iga qaado, haddii Hawiye gacantiis tookadan ay ka baxdo, Hawiye dambe uma soo noqonayso. Sheekh Shariif Daarood inuu gacanta u geliyuu rabaa kursigan, waxaa weeye Soomaalida kale gacanta inuu u geliyuu rabaa, Hawiye in la gumeeyuu rabaa. Waa tii uu ku ooyey. Sheekh Shariif loo yeeray oo la yidhi Sheekh Shariifow, walaalkaaguu kaa eed sheegtay, walaalow walaalkaagii ma arkaysa macnihi ka leexo oo dhibaatada ka dhaaf, kursiga Hawiya haysta. Hawiyenimo ma kama hadlaynuu yidhi hadda, wax Soomaalinimo ka yar, Hawiyenimo waa ka soo hadalnay, waa ka daalnay. Been buu sheegayaa, Hawiyena uma danaynaayo, Soomaalina ha sheegin. Hadduu Hawiye u danaynaayo yaa ma arkaysa macnihii daarahan ma burburiyeen, ummadda nafta kuma dhibeen, noloshuu u furi lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Abgaal sidaas war ninkan maalinta Soomaali kitaab ma ugu dhaartay 15-kii May Soomaali oo dhan macnihii ma duubatay oo wax ma u dhiibatay? Wixii Soomaali u dhiibatay sida ay tahay hadduu ku wado waan taageeraya, waan ka leexanaya, laakiin reer hebel iyo jufe hebel kuma wada hadlayno, raalli ahaada. Sheekh Shariif waa tii bartaasi uu istaagay. Marka macnihii Muungaabka sida la moodaayo hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isleeyahay bal macnihii armaa ku shaqaysataa, way ka fog tahay oo baash hadday isgediso waxaa weeye isgedisku ku jiraa. Ninkii la dhahayay Yobo Axmed Diiriye uu dhalay, Saleebaanka ahaa, already isagu wuuba isgeeyeyba. Muungaab ammaantiisuu bilaabay, niikuu bilaabay. Goormee marka noogu dambaysay Habar Gidir oo niikinaysa? Marka now siyaasiyiintooda hadday niikinayaan, siyaasiyiintii Habar Gidir oo macnihii annagaa siyaasadana looga daysadaa, Hawiya annagaa matalaynaa dhihi jiray, oo macnihii Abgaal waa dameero dhihi jiray, waxba ma oga. Maantay waxaa weeye horta Abgaalaa loo niikinaya. Galmaaxii la yasaayey oo la dhahayay kuwii macnihii liitay waayo dhulkooda la boobaayay, waa ka hadda Muungaab iyo loo niikinaayo, waa ka Amiir iyo reer Mataan iyo Celi loo niikinaayo.
Marka horta jabkaasi macnihiina wuu yaallaa. Isla jabkaasi haddaan macnihii kusii soconno, hadda ka hor waxaan idinla wadaagay ugu dambayn Habar Gidir inay kala fiigi doonto oo ay u kala geli doonto Daarood.